Qaramada Midoobay ayaa 15 milyan oo doolarka Mareykanka ahi u qoondeysay inay uga qayb qaadato yareynta saameynta roobabka El Niño ee Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada OCHA. Gurmadka fatahaadda ayaa lagu bartilmaameedsan doonaa deegaanada halista ugu badan uu ka jiro sida Hirshabelle iyo Jubbaland, kuwaasi oo taariikh ahaan soo maray saameyntii ugu xoogganeyd ee fatahaadda, waxaana hadda la saadaalinayaa in tirada ugu badan ay halis ugu jirto fatahaadda webiyada. OCHA ayaa sidaasi ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay oo ay soo saartay. Sida laga soo xigtay Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay, in ka badan 1.2 milyan oo qof oo ku nool dhulka webiyada ayaa halis sare ugu jira fatahaadda. Sidoo kalena 1.5 milyan oo hektar oo dhul ah ayaa laga yaabaa in ay baaba'aan haddii ay roobabkan ay noqdaan sidii la saadaaliyey. OCHA ayaa waxa ay sheegtay in howlgalayaasha bini'aadantinimada ay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulada iyo sidoo kale heer qaran diyaargarowga iyo wax ka qabashada si loo yareeyo saameynta xun ee fatahaadda El Niño ee la filayo Oktoobar iyo sidoo kale December. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.